Daawadayaal, waxaa ka mid ah abwaanada halkan ku sugan ee madaxweynaha Somaliland uu casho sharaftan ku maamuusay, Abwaan Axmed Saleebaan Bidde, oo in badan ka mid ahaa raggii xilligii ololaha doorashada sida weyn u dhisayey madaxweyne Ciro. Bal soo dhowow, bal caawa dareenkaaga.
Waxa weeyaan, meesha xusbe xusbi baa loo baratamayey. Xusbayaashu mid waliba wuxuu doonaya inuu helo isagu guusha. Kolkaa anigu xusbiga Waddani ayaan ka mid ahaa, weliba hormuudka abwaanka ayaan ahaa, waananu ku guulaysanay. Sanadkii horena waana laga helay, sanadkanna annagaa helay, wuxuuna waa isku wada midun.
Way, bal caawa casho sharaftan madaxweynuhu idiin sameeyey sideed u aragtaa dareenkaaga?
Wallaahi way wanaagsan tahay, waa xusuus weeye. Xusuustu waa wanaagsan tahay, nolosha xusuustaa ugu fiicantee. Xus iyo xusuus baa la yidhaahdo. Si wacan buu yeelay, si wacan bay tahay.
Way, bal shakhsiyadda madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro maxaad ku soo koobi lahayd, maadaama abwaanada waaweyn ee aad ka mid tahay reer Somaliland ee weliba saaxiibka dhow la ah?
Waxaan anigoo aan dee si kale u hadlayn oon ayxanaynin, waxaan kula hadlayaa, waxaan ka hadlayaa intaan foodka la gelin baa lay weydiiyey oo layidhi, "Mayaa dooran lahayd?" Oo waxaan idhi, "Ninkaasaan dooran lahaa." Maantana wuxuun baan leeyahay, ninkii baan doortayoo aan la shaqaynayaa. Sababtuna waxay tahay degganaan iyo sharaf dadku u sugan yahay iyo dalku iyo Soomaaliba ayaan ku arkaa nin waajibaadka gudan kara. Wasalaamu calaykum.